Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada. Horta aan isweydiinay, horyaalada kala duwan kala bar baa lasii marayaa, imise ayaa lagu kala hogaaminayaa? Oo horyaal kastaba Talyaaniga goolalintiisu yaa hogaaminaya, dhibcahaas halkee la kala maraya, kaalmuhuse waa sidee, xaalkuse waa sidee? Iyadoo guud ahaan waanu eegi doonaa Jarmalka, Faransiiska, Premier League Talyaaniga iyo weliba kan kale ee aada wada jeceshiin Spain liigahan waan eegi doonaa. Intuba waan idinku soo gudbin doonaa haddii uu markaasi Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Miimayno todobada lagna nagu dhiirigelisaan. Aad baad mahadsantihiin. Jarmalka, naadiga kubadda cagta Bayern Munich sanadihii ugu dambeey horta halkaabaa iyadu markaa iska haysanaysa, iyada ayaa meesha atoore ka ahayd. Sanad kasta kooxo badan baa soo baxaya, haddana meel wanaagsan iyagu ma gaaraan. Akhirkii waxaad arkaysa iyagoo ugu dambeyn waa iska banjarayaan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa lagu leeyahay 21-keedii kulan markaas iyadu ciyaartay, waxaa lagu leeyahay 13 ka mid ah iyadu markaasi Bayer waa ay badisay, afar barbaro, afarna waa la garaacay baa lagu leeyahay. 58 gool bay dhalisay, 23 baa laga dhaliyay. Marka laga eego 43 dhibcood bay sidaasi ku leedahay horta Bayern Munich. Leipzig haddii aanu nimaano, iyaduna 21 bay ciyaartay, kaalinta labaad bay ku jirtaa Leipzig, waa Timo Werner iyo safkiisii. Ha marka 21-kii markaasi kulan iyadu ciyaareen nadiga kubadda cagta Leipzig, kulankoodii Bayern barbara ayay ku dhamaysteenba. 12 ka mid a waxaa lagu leeyahay iyagu way guuleysteen, lix barbara ayay markaasi galeen Leipzig. Sidoo kale saddexna waxaa la tilmaamayaa in markaasi guuldarada iyagoo ay ka yaryihiin baa naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Bayern saddex ayaa la garaacay, 53 bay dhaliyeen, 25 baa laga dhaliyay iyaguna marka laga hadlayo. Sidoo kale marka 42 dhibcood ay hal dhibcood ayaa looga wadaa. Dortmund oo kale iyadoo 21-keeda dhibcood waxaa lagu leeyahay iyagu 11 ka mid ah ayaa la tilmaamaya iyagu inay guuleysteen, lix barbaro iyo weliba afar garaacisa, 59 gool bay dhaliyeen. Iyaga goolasha iyaga ayaa ugu badanba, maxaa yeelay Haaland iyo makiinadii goolasha ay soo qaateenba waa Ronaldo labaad canugan, waa Ronaldo waa iska dhalinaya mar waliba. Marka 32 ayaa iyaguna ay qaabileen, xoogaa difaacuna kuma qurux badna. Sidaas oo ay tahay marka nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa lagu leeyahay 39 ayay sidaas ku fadhiyaan. Min 39 waxaa la leenahay adiga Borussia Mönchengladbach oo kaalinta afraad ku jirta. Marka 20 kulan bay ciyaartay, iyadoo kulan baa u baaqiya, 12 bay guuleysteen, saddex barbaro ayay galeen, shan waa la garaacay, 38 ayay dhaliyeen, 23 waa laga dhaliyay. Marka 39 bay sidaas ku leeyihiin. Bayer Leverkusen oo kale kaalinta shanaad Europa League ayay u dagaalamaysaa, 21-keeda kulan ayaa la tilmaamaya. Marka waxay iyadu 11 badisay, afarna barbaro, lix waa la garaacay, 35 bay dhaliyeen, 25-na waa ay qaabileen. Marka 37 bay sidaas ku leeyihiin. Kuwani waa shanta ugu waaweyn. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Leverkusen aanu sheegnay. Schalke oo kale lixaad bay ku jirtaa, 35 dhibcood bay leedahay. Hoffenheim oo kale iyadu waxay ku jirtaa 33 bay leedahay, toddobaad. Nadiga Freiburg ayaa sidoo kale sideedaad ku jirta oo soddon iyo markaasi iyadoo laba leh, 28 waxaa leh Frankfurt. Marka kuwa kalena waa Wolfsburg, Union Berlin iyo weli Augsburg, Cologne, Hertha Berlin, Mainz iyo Fortuna iyo weliba Werder Bremen. Intuba waxay kala yihiin marka kuwa 18-ka kooxood ee markaasi Paderborn ugu hooseyso 16 dhibcooda. Marka horyaalka wadanka Jarmalku waa kaa isagu. Aanu nimaan horyaalka wadankaasi Faransiiska. Dabcan goolalintiisu yaana ka tegin. Horyaalka wadankaasi Jarmalka waxaa hogaaminaya Lewandowski 21-kiisa kulan, isagoo 22 gool buu ku hogaaminaya. Werner isaguna 20 buu fadhiyaa. Jadon Sancho 12 buu leeyahay, 19 kulan buu ciyaaray. Reus 11 buu leeyahay. Marka xidiga Florian la yiraahdo isaguna 21 buu leeyahay, Augsburg ayuu isagu u ciyaaraa. Xidiga Hennings la yiraahdo isaguna Fortuna ayuu u ciyaaraa, 21 markaas 11 gool buu leeyahay. Marka intaa ayaa markaasi la tilmaamaya inay ay haatan ugu sarreeyaan marka laga hadlayo. Dabcan kulamada toddobaadka ugu fiicnaa xidigo badan baa jiray oo shacda kusoo baxay. PSG haddii aan nimaano horyaalkeeda Ligue 1-ka, dabcan xidigo badan baa jiro. Sanadkan waa u kacsan yahay. Muxuu ahaa Monaco? Waa Monaco maba sahlana sanadkane. Monaco sanadkii hore waa dhaantaa. Haddaba PSG waxaa lagu leeyahay 24-keeda kulan iyadoo 20 bay badisay, mid barbaro bay gashay, saddex baa la garaacay. Iyagoo sanadkan iyagoo halkaa ilmihii hadday garaacayaan Champions League waxba ka rabaan. Waa iska filo Dortmund inay reebto kuwan, maxaa yeelay kuwan iyaga waxa waaye meel kuwa duceysan maaha. Maxaa yeelay mar waliba waxaad arkaysa iyagoo maaragtay xaalkeedu aan qurux badnayn. 24-kooda kulan 20 bay badiyeen, mid barbara ay galeen, saddex waa la garaacay, 63 bay dhaliyeen. Markaas waxaa lagu leeyahay 17 ayaa la tilmaamaya markaas iyagoo laga dhaliyo. Marka difaacooda xitaa ma qurux badno, 61 bay sidaas ku leeyihin. Naadiga kusoo xigta 49 bay leedahay. Marka Marseille kaalinta labaad ku xigta, 24-kii ciyaareen iyagu waxaa leeyahay 14 bay badiyeen, markaas toddoba barbara ay galeen, saddex baa la garaacay, markaasi 33 bay dhaliyeen, 21 baa laga dhaliyay. Iyaguna xaalkooda ma qurux badna, 49 bay sidaas ku leeyihiin. Marka goolashaasi waxaa lagu leeyahay iyagoo xaalkoodu dhinaca marka iyaguna kuma fiicna. Marka Marka laga hadlayo, Rennes ayaa kaalin saddexaad ku jirta, iyaguna 41 bay leeyihiin. Lille oo kale 40 bay leedahay. Naadiga kubadda cagta Montpellier oo kale waxay leedahay 40, iyaduna kaalin shanaad bay ku jirtaa. Monaco oo kale kaalin toddobaad bay ku jirtaa. Strasbourg ayaa kaalinta markaas lixaad ku jirto, 36, 35 ayay leedahay Monaco. Marka goolintiis haddii aanu eegno, Wissam Ben Yedder ayaa la tilmaamaya isagu inuu 22-kiisa kulan 16 buu dhaliyey. War ninka waa Barcelona haddii waa raadinaysa, haddii aad heli lahayd waa idin dhacan lahaydba, maxaa yeelay ma sahlan. Kylian Mbappe ayaa laga sarreeya isaga. Kylian Mbappe 18-kiisa kulan isagu wuxuu sameeyey 15 buu dhaliyey. Neymar oo kale 13 buu dhaliyey, hadda ayuu soo laabtay, isaguna dhaawac baa haleelay bilowgii hore. Moussa Dembele 13 buu leeyahay, waraa waa fiican yahay. Xabiib Diallo isaguna waa cayntaayo, waxaa lagu leeyahay isaguna ma xuma, 12 buu leeyahay goolalintu. Sidoo kale Icardi kale 10 buu leeyahay. Victor Osimhen, xidiga Liverpool iyo weliba Real Madrid iyo Barcelona ay raadinayaan. Memphis Depay ninka la yiraahdo isaguna 9 buu leeyahay. Icardi 10 buu leeyahay. Marka horyaalka wadankaasi Faransiiskuna waa ka. Haddii aan nimaano Talyaaniga, isaguna aan sahlanayn dabcan, Juventus ayaa kaalinta koowaad ku jirta. Waxaa lagu leeyahay iyadu Juventus marka laga hadlayo ma sahlan, sababtoo ah Juventus 23-keeda kulan iyadu ciyaartay, xaalkeedu ma qurux badna sanadkan. Inter baa kabta kabta u saaran weli, xataa hal dhibcood laga kala sarreeya kaalinta koowaad iyo saddexaad ba hal dhibca udhexaysa. Marka naadiga kubadda cagta Juventus 23-ka ciyaartay waxaa lagu leeyahay 17 bay guuleysatay, saddex barbaro, saddexna waa la garaacay, 44 bay dhaliyeen, 23 baa laga dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi caanka aad taqaanaan waa Juventus 54 dhibcood bay leedahay. Min 54 waxaa la leh Inter. Inter oo kale 23-kii iyadu waxay 16 bay guuleysatay, lix jeer barbar, iyada barbaradaasaa wareerisay. Difaac ahaanna waa naadiga kale oo ugu fiican marka la eego difaacashada marka laga hadlayo, sababtoo ah 48 bay dhaliyeen, 20 baa laga dhaliyey. Xalaytoole baa iyaga ayaa ahaa kuwii ugu fiicnaa. Hadda Lazio ayay la sameeyeen, sababtoo xalay laba gool baa laga dhaliyey, afar bay dhaliyeen. Marka nadiga kubadda cagta Inter waxaa lagu leeyahay 54 dhibcood bay sidaasi ku leedahay. Sidoo kale Lazio kale 23-keedii kulan iyagu 16 bay barbaro galeen, shan baa la tilmaamaya markaas in iyagu 16 way badiyeen Lazio, shan barbaro ay galeen, labana waa la garaacayo. Difaaciyan marka aad bay u fiican yihiin, 20 gool bisa laga dhaliyay, 53 bay dhaliyeen. Xataa waxay ka fiican yihiin baa lagu leeyahay goolinta. Ka waran nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Juventus iyo weliba way ka fiican yihiin, 53 gool baa lagu leeyahay. Iyo xitaa Inter, Juventus xataa maaragtay Inter ka fiican, 48 bay dhalisay Inter. Marka de Inter ma sahlan. Afraad waxaa ku jirta Atalanta oo aan sahlayn. Atalanta waad ujeedaan, Atalanta waa 42 ayay leedahay marka kaalinta afraad. Kuwa kale Roma shanaad bay ku jirtaa, iyaduna markaas waxay 39 bay leedahay, 34 Verona ayaa iyadoo la leh. Sidoo kale naadiga Bologna 33 ayay leedahay. Marka sidaas ayuu yahayo. Kaalinta 14aad bay ku jirtaa Fiorentina. Napoli 11 bay ku jirtaa. Milan oo kale kaalinta sideedaad bay ku jirtaa, iyadoo 23-keeda kulan waxaa la tilmaamayaa in 32 dhibcood bay ku heleen, 25 bay dhaliyeen, 31 baa laga dhaliyay Milan. Iyaduna waxaa waaye xaalkeedu ma qurux badnaa Milan. Goolinta waxaa hogaaminaya ninka la yihahdo Ciro Immobile. Ninka 23-kiisa kulan 25 buu ku dhaliyay. Ronaldo Don isaguna waa yimid, 20-kiisa kulan 20 gool lagu dhaliyay. Waa kana waa wax ka dhe adiga. Ninkii Lukaku waa yimid, isaguna 17 buu leeyahay. Lukaku kaalin saddexaad buu ku jira 23-kiisa kulan. Ilicic ninka la yihahdo isaguna Atalanta u ciyaara, isaguna 14 buu leeyahay. João Pedro isaguna Cagliari buu u ciyaaraa. Marka Lautaro Martinez oo kale 11 buu leeyahay. Dzeko oo kale halkaa. Marka waxaa ahaa halkaabaa la kala maraya. Haddii aan nimaano horyaalka wadankaasi Spain, Spain dabcan Spain sanadkan isaguna waa adag yahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale 23 kulan bay ciyaartay, 15 bay guuleystay, toddoba kulan waxaa lagu leeyahay barbaro bay gashay, mid baa la garaacay. Laakiin barbaraha dilay Real Madrid, toddoba kulan baa la tilmaamaya barbaro inay galeen, mid baa la garaacay. 44 gool baa markaas iyagu la tilmaamaya in ay dhaliyeen. 44-kaas ay dhaliyeen waxaa lagu leeyahay 14 gool oo kamid ah ayaa laga dhaliyay. Haddana 52 dhibcood bay urursadeen. Barcelona kusoo xigtay kaalinta labaad, 23 kulan ay ciyaareen, 15 bay markaas iyaguna badiyeen. Barbaraha oo waxay kala sameeyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid badisku intay badiyeen ay badisay. Marka afar ka mid a barbara ay galeen, afarna waa la garaacay. Garaacidda marka mushkiladu waa iyaga, halka garaacidda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu u tahay hal, Barcelona afar ay u tahay. Barbaraha todobada halkay Real Madrid u tahay, iyaguna waxay u tahay Barcelona afar. Marka 49 bay leedahay, saddex dhibcood baa looga wada kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaalin saddexaad Getafe ku jirta, iyaduna 42 bay leedahay. Marka sidoo kale afraad waxaa ku jirta Atletico Madrid. Marka saabaa loo kala hayaa marka la eego horyaalka wadankaasi isaguna wadankaasi Spain. Sevilla ayaa kaalin shanaad ku jirta, iyaduna 39 leh oo kale. Real Sociedad lixaad bay ku jirta, 37 bay ku jirta. Valencia oo kale halkaa baa la kala marayaa. Waxaa ugu dambeeya Espanyol iyo Leganes iyo Mallorca. Aan imaano Premier League aan wada jecelnahay oo inta badan aan wada daawano.
Premier League ma sahlana isagu. Nadiga kubadda cagta Liverpool kan waa tagay, ma hataa dhibcihiisu kuwa la tiri kara ma. 25-ka markaasi kulan Liverpool waxaa lagu leeyahay, ka waran, 24 ka mid ah la badiyey. 25 baa la ciyaaray, 24 baa la badiyey, mid baa barbara la galay. Xilciyaareedku idilba 60 gool baa la dhaliyey, 15 ka mid 15 gool baa laga dhaliyey. Iyaguna waxaa la tilmaamayaa 73 dhibcood in la helay. City oo kale fiiri, 25-keeda kulan 26, 16 ayay badisay. Meesha Liverpool ay ka badisay, fiiriya, Liverpool meeshay ka badisay 24, City 16 bay ka badisay kaliya. Saddex barbara ay gashay, lix jeeraa la garaacay City sanadkan, lix jeer. Macnaha Citydii hore inaysan waa ujeedaanba sooma. 65 gool bay dhaliyeen, laakiin ya 29 baa laga dhaliyay, iyagana gadaalay ka furiyeen. Maxay taray marka 29 ka jar 65? Wareerka halkaa buu ka jiraa. 51 bay sidaas ku leeyihiin. Leicester ku jirta iyaguna 25-kooda kulan waxaa lagu leeyahay 15 markaasi ayay badiyeen, afar barbaro, lix jeer baa la garaacay. Guuldarrada waxay kala sameeyeen City. 54 bay dhaliyeen iyaguna. War ma sahlana kuwane. Iyagu waxaa lagu leeyahay 26 ayaa la tilmaamay markaa in laga dhaliyay, 49 bay leeyihiin. Chelsea oo kale 25-keeda kulan 12 kulan bay badisay, shan barbaro, sideed jeer baa la garaacay. 43 bay dhaliyeen, 34 baa laga dhaliyay. Waxba idiima harin ba Chelsea. Marka 41 bay leeyihiin. Sheffield oo kale 26-keeda kulan waxay iyadu ku heshay 39. Sheffield markaad fiiriso 10 bay badiyeen, sagaal barbaro, toddobana waa la garaacay, 28 bay dhalisay, 24 baa laga dhaliyay. Marka iyaduna masala 39 waay. Tottenham oo kale 25-keeda kulan waxaa la tilmaamayaa 10 kulan in markaas ay badiyeen, toddobana markaasi barbaro ay galeen, sideedna la garaacay, 40 bay dhaleen, 32 baa laga dhaliyay, 37 dhibcood bay saa ku haystaan. Everton oo kale markaa nimaan waxaas udul waxay ka sarreeyaan Arsenal iyo Manchester United, way dhiman yihiin. Everton oo kale 26-keeda kulan iyo 36 dhibcood bay ku heleen. Manchester oo kaalin sideedaad ku jirto kale 25-keeda kulan waxaa la tilmaamayaa sagaal kulan keliya inay badiyeen. Ka war, Manchester United sagaal kulan bay badisay. 25-keeda kulan iyadu markaas ay ciyaartay United waxaa lagu leeyahay sagaal kulan bay badisay, halka Liverpool iyadu markaasi 24 ay ka badisay. Liverpool iyo Manchester cadaalad maaha inaan isba barigno, isku saf maaha. Liverpool hadda kooxda ugu xoogan waayo, haddana Man United hadda la dhisaya. Marka qofka macquulba maaha in maaragtay caqliga ma siinaya qofka inuu isba barigo. Marka laakiin keliya waxaan ka wadaa xisaab ahaan marka la fiiriyo Liverpool, marka Man United sagaal kulan bay badisay, sideedna waxaa lagu leeyahay barbaro ayay gashay, sideed kalena waa la garaacay. Sideed jeer barbaro, sideedna markaas waxaa waaye dhibco fara badan baa halkaa ku lumayo. 35 dhibcood bay heleen. Waxaa lagu leeyahay waxay dhaliyeen 36 gool, 29 gool baa laga dhaliyay. Maxaaba yaallaba, waaba isku dhamaadeenba. Marka 35 iyo markaasi shan dhibcood bay leeyihiin Man United. Wolves oo kale 35 bay la leedahay iyaguna. Marka Arsenal kaalinta 10aad bay ku jirta iyaguna. Arsenal waxaa lagu leeyahay 25-kooda kulan iyagu marka la fiiriyo Arsenal lix ka mid a lix bay guuleysteenba. Arsenal 25-ka sagaal baan ka qaylinanay, kuwa ka daran baa yimid. Waxaa lagu leeyahay Arsenal keliya iyagu lix jeer bay guuleysteen xilciyaareedkoona idilba. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 13 kulan markaas in markaasi marka la fiiriyo ee barbaro galeen, 13 jeer ee barbaro galeen, lixna waa la garaacay. Arsenal marka waa ka lixdaa la garaacay, 31 bay leeyihiin, afar dhibcood may markaasi afar ma. Marka waxay u jiraan marba kaalinta ay ku jirto waa 10aad, 31 dhibcood bay leeyihiin. Naadiga kaalin 18aad ku jirta iyaduna waxay shan dhibcood bay, lix dhibcood baa udhexaysaba, 24 bay leedahay naadiga 18aad. Marka Arsenalna waa sidaasi. Haddii laga eego homeka, haddii la yidhaahdo hadda away keligood haddii la xisaabiyo oo awayga la xisaabiyo, Liverpool aa hogaaminaysa, awayga 34 bay helaysaa. Haddii homeka la xisaabiyana Liverpool baa helaysa oo home keligii guriga, macnaha guryaha Liverpool, nin walba gurigiisa keliya haddii loo xisaabiyo, United kaalinta lixaad ay imaanaysa, City kaalinta labaad, saddexaad ay imaan meesha joogaysaa, Tottenham afaraad soo galaysa, Everton shanaad bay soo galaysa, Unitedna kaalinta markaasi lixaad. Marka Arsenal booska iyadu waxa waaye meesheeda la iska taagnaanaysa. Arsenal kaalin 13aad bay usii dhacaysaa. Awayga ama guryaha banaanka haddii la xisaabiyana 10aad bay gelaysaa. Manchester United banaanka kuma fiicna, Arsenal baa soo dhawaanayso. Arsenal banaanka way ku rantayo marka, laakiin waa isku dhibco ay helayaan. Abdullah daawadaasi share garay, saxibadeen la wadaaga. Salaam.